Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey qeybta arrimaha Soomaaliya ayaan qeybtan idinkula wadaagayaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu soo waramayaa inuu demiyey qayladii ka imaaneysay Madaxweyne Qoorqoor. Inta aan eegin sida uu u demiyey iyo heshiiska waxa uu yahay, waxaan ku horeynayaa Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Maxaa run ah, maxaa si xadgudub ah oo ay Galmudug tabanaysay? Warqad isdifaac ah oo ka timid maamulka Galmudug ayaa abuurtay dood ku saabsan xiriirka Villa Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Galmudug. Warqaddu waxay jawaab u ahayd xubno xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay wakiilada xisbiga JSP ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Intaan isweydiinin sababta Galmudug u diiday xubnahan, horta isweydii Qoorqoor iyo xisbiga JSP maxaa ka dhexeeya? Dhismaha xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa aas-aas u ahaa inay isku aragti noqdaan Madaxweyne Xasan iyo madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidaas ayayna Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen kaga mid noqdeen hoggaanka sare ee xisbiga JSP. In Qoorqoor oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga JSP, haddana Galmudug madax ka ah, in iyadoo aan loo sheegin xubno la isaga magacaabo deegaanadii uu ka talinayay waa xeerdhaaf, waa yaraysi la yareysanayo hogaamiyahan iyo mid ku tusinaysa maamul xumida iyo isku dhexyaaca ka dhex jira xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale arrintan waa qalqalgelin lagu sameeyey isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka ee ka socota Galmudug. Ilaa iyo shan magaalo oo ka tirsan Galmudug ayay ka socotaa isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka oo ah midda uu rabo Madaxweyne Xasan. Qof walba oo ka shaqaynaya in is ismaandhaafaan Galmudug iyo Villa Soomaaliya wuxuu qalqalgelinayaa habsami u socodka doorashada. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in falkan ay ku kaceen xubno ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan oo ay deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, kuwaas oo hadafkoodu yahay inuu Qoorqoor ka boodo taranka Xasan Sheekh. In haatan ay kala tagaan Qoorqoor iyo Xasan Sheekh labadaba waxa ugu sugan khasaaro siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan haysanin Jubbaland iyo Puntland uma fududa inuu lumiyo maamul goboleed saddexaad, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigan in 60% dalku siyaasad ahaan gacantiisa ka baxay. Sidaas darteed Madaxweyne Xasan waa inuu arrinkan si hoose u xalliyaa, gacantana qabtaa xubnaha ku jira xisbigiisa ee la wareegaya qoriga dabka ah. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uma baahna jawaab ama falcelin ka badan warqaddii uu soo saaray. Ilo xoogaale waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inay labaduba arrintan ay filan waa ku noqotay, Qoorqoorna ay cudurdaar siiyeen, laakiin ma cadda intaasi ay noqon karayso daawo sax ah haddii aan tallaabo dheeri ah laga qaadin xubnahan u bareeray inay kala dilaan Villa Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Galmudug. Maamul goboleedyadu waxay leeyihiin xeer u gaar ah oo la xiriira dhismaha ururada siyaasadda iyo qabashada doorashada golaha deegaanka. Qoorqoor wuxuu heli karaa qodobo sharci ah oo uu ku diidi karo duulaankan. Hadda ma jirto xurguf shakhsi ah oo dhex taalla Xasan Sheekh iyo Qoorqoor, laakiin falkan iska horkeenka ah wuxuu u baahan yahay in loo xalliyo si xikmad leh. Waa hagaag xaalka iyada oo halkaasi uu joogay saaxiibayaal, waxaa jiray kulan dhex maray Xasan Sheekh, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekhna waxaa lagu waramayaa inuu demiyey qayladii ka imaanaysay Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xogtan kale aan idinla wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaabilay madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Saddexda hogaamiye ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa dhammaan qabay tabashooyin la xiriira habdhaqanka dhaawacan ee ka dhex curtay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan. Waxaa si gaar ah loo beegsaday Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo daandaansi ay ula bareereen Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xuseen Sheekh oo xogeeyo guud iyo ku-xigeenka ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Odobaa iyo Dr Xuseen Sheekh ayaa lagu eedeynayaa inay rabaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh ka lumiyaan xiriirka Qoorqoor iyo Lafta Gareen si ay arrintaasi ugu dhasho faa'iido shakhsi ah oo la xiriirta doorashooyinka soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xarigga dhexda ka qabtay isagoo kulan degdeg ah ugu yeeray madaxda maamuladan. Kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan ayaa ka garaabay fowdada ay xubno xisbigiisa ka tirsan ku kaceen ee halista gelisay xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu wuxuu dusha saartay dhammaan qaladaadkii dhacay, waana uu noo cudur daartay, wuxuuna ahaa mid ka xun sida loogu tuntay awooddii iyo shuruucdii xisbiga, ayaa mid ka mid a madaxda maamuladani u sheegay warbaahinta. Raaligelinta ay dejinta heerkulka madaxdan marka laga tago, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaloo ballan qaaday inuu dhacdooyinkan soo noqnoqday ee xisbigiisa dhexdiisa ka jira inuu xal dhab ah u keeni doono. Shir kale ayaa lagu ballamay oo ay sidoo kale kasoo qaybgeli doonaan Ra-iisul Wasaare Xamse, Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo dhici doona marka uu madaxweynaha kasoo laabto safar uu ku tegayo waddanka Qatar. Madaxweyne Xasan hadda uma fududa inuu aqbalo furiin cusub oo siyaasadeed isagoo wajahaya colaadda Puntland, Jubbaland, madasha samata bixinta iyo mucaarad kale. Xubnaha ka midka ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee go'aansaday in Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka cusub geliyaan si ay dano shakhsi ah u xaqiijiyaan, waxaa hadda hor taalla inay siyaasadda madaxweynaha raacaan ama inay xisbiga isaga tagaan oo ay bannaanka usoo istaagaan dagaalka Qoorqoor iyo Lafta Gareen, maadaama uusan Xasan Sheekh wakhtigan diyaar u ahayn inuu lumiyo madaxda maamuladan. Adiguna fikradaada qaybta hoose, saaxiibayaal, ee igula wadaaga. Markana qodobkeenna xiga ayaan u gudbi doonaa ee ugu dambe. Waxaa maalmahan isa soo taraya ganacsato ka cabanaya canshuur sharci darro ah oo dowladda federaalka ay kusoo rogtay, taas oo si adag oo ay uga hadleen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta ayaa sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay la yimaadaan tallaabooyin la taaban karo oo dhaafsiisan calaacal iyo niyadjab. Wuxuu yidhi, maalmahan waxaa isa soo tarayaa ganacsato ka cabanaysa canshuur sharci darro ah, khidmooyin adeeg oo baad ah iyo isbaarooyin awood sheegasho ah. Cid kasta oo barakicin, dhulfidsi iyo isbaaro dowladeed ka cabata waxay fariin toos ah ku wajahaysaa madaxweynaha. Halkaas waxaa ka cad inaysan shaqaynayn hay-adaha kale ee dowladda, laga bilaabo xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha madaxda ka yahay, baarlamaanka iyo garsoorka intaba. Marka laga soo tago hay-adaha dowladda, waxaa jira awoodo kale oo dheelitira taliska talada haya, shacabkana u hadla, waa siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Siyaasiga u hadla bulshada, xaqoodana si dhiiran u difaaca, waxaa u muuqataa rajo xukun ah oo ah inuu soo bandhigayo xal wanaagsan iyo xal toosan oo ah tan maanta la filan karo. Waxaase jira siyaasiyiin aan u hadlin bulshada oo aan la nooleyn duruuftooda nololeed, laakiin isku abaabulayo sidii ay xukunka u hanan lahaayeen. Waa siyaasiyiin ka go'an waaqaca iyo duruufta bulshada ee lagu jiro. Ururadii bulshada rayidku waynu xuseen, waxayna u gacan galeen rajiimka xukunka jooga. Ganacsatada waa inay fahmaan inay yihiin awood ka mid a awoodaha bulshada. Waa inay la yimaadaan tallaabooyin la taaban karo oo dhaafsiisan calaacal iyo niyadjab, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa qaybtan wararka Soomaalida. Wararka kale la soco arrimaha dunida Muslimka iyo Etoobiya. Nabadi.